الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu wadaagaynaa darsigan ku magacaaban saddex muxaadaro ayuu ka kooban yahay insha Allah, saddex shan oo kala qaadan, laakiin ciwaanka guud waxa weeyaan alcaqiidatu awalan. Waxaa kolley nagu soo dhacaya waynu isweydiinaynaa sababta aynu u doorannay ciwaankaasi. Maxaa caqiidada looga horreysiinayaa wax walba? Maxay caqiidadu u tahay arrin haddii fahankeeda iyo rumaynteeda uu qaladgalo ama ay turxaani ku timaaddo, ay wax badani ay ka qaldamayaan masiirada muslimiinta iyo dacwada culimmadu iyo dadka muslixiintii ay wadaan? Caqiidada ayaa wax walba aasaas u ah. Waxaynu ku hadli doonnaa dhowr qodob oo keenaya sababta ay caqiidadu ay u tahay waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in dadka muslimiintu afraad iyo qof qof ahaan ha noqdaan ama xarakaad iyo jamaacooyin dacwadda islaamka ku howlan ha noqdaan, dhinac walood ka egtaba waxaa loo baahan yahay qofkii doonaya inuu mujtamaca islaamka, mujtamaca muslimiinta islaaxiyo, jamaacadii iyo xarakadii doonaysa inay wax ka beddesho waaqica aada u liitaa ee ay muslimiintu maanta ku nool yihiin, waxa ay u baahan yihiin inay hormagelinta ay ka wax walba ka siiyaan caqiidada, lianna alcaqiida hiya alasaas. Waxaan leeyahay intaanan qodobada aanan u gudagelin, horta caqiidadu maxay tahay? Caqiidadu waa iimaanka uu qofku qalbigiisa ku kuntaayo. Waxyaabaha aynu ku barannay xadiiskii Jibriil markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimid, uu Cumar bnu Khataab soo warinaayo, waa lixdii arkaanta iimaanka weeyaan. Culimmadiinii hore iyo nusuusta kitaabka iyo sunnahana lafdigaasi iimaanka ayaa ku yimid, laakiin culimmada ahlu sunnaha ayaa haddana waxa ay isticmaaleen ereygaasi alcaqiida ayay isticmaaleen, laakiin asal ahaan taa culimmadii hore muslimiintu ee salafkii Aliimaan bay isticmaali jireen. Dee waa lafdiga kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha ku yimid. Mararka qaarkood iyagoo asunna leh ayaa waxay u jeedeen abwaabta caqiidada ayay u jeedeen. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay inaad fahamto caqiidada aynu ka hadlaynaa waa arkaantii iimaanka oo loo rumeeyo sidii salafka ummaddu ay u rumaysnaayeen, salafka ummaddu sidii ay u rumeeyeen in loo rumeeyo. Salafkuna waa ayo? Markaynu salafka aynu ka hadlayno bitaxdiid waxaynu sheegaynaa waa alquruun athalaatha, waa saddexdii qarni ee hore ee nebigu uu khayryada uga markhaati kacay. Marka adigana waxaa lagaaga baahan yahay arday ahaan cilmiga dalbaaya in marka aynu leenahay asalaf asaalix uma jeedno in lagaga dayanaayo jamaaco maanta nool iyo xarako nool iyo dhaqdhaqaaq nool iyo xisbi nool oo mucaasira, ee asal ahaan waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa asaxaaba iyo taabiciinta iyo taabic taabiciin, a'immadii waaweyneed ee khayrka lahayd. Qofka maanta nool ee dariiqadoodii, caqiidadoodii iyo manhajkoogii raacaa fa huwa min asalaf. Inay cidi tigir u goyso amba ay warqad shaambad ugu soo dhufato ama jamaaca heblaaya ayaa salafiyada iyo manhaj ahlusunna waljamaaca ka wakiilay, waa inaad iyaga aada membership aad ka qaadataa, waxa weeyaan arrintaasi madaxaaga ka saar. Kullu man raaca caqiidadii salafka ummadda waxa weeyaan fa huwa salafiyun, wuxuu raacsan yahay ariiqii ahli sunna waljamaaca. Marka a'immadii hore aynu ka hadlaynaa, a'immadii hore ee salafka ee ahlu sunna waljamaaca ayaynu ku hadlaynaa. Caqiidada salafka waxaa la yidhaha caqiidatu salaf baa la yidhahdaa, caqiidatu ahli sunna waljamaaca ayaa la yidhaahdaa, caqiidatu alfirqa annaaji ayaa la yidhaahdaa, caqiidatu altaa'ifa almansuura ayaa la yidhaahdaa. Haddaynu ishkaalkaasi, ayuha alikhwa, da'yar baad tihiin, dugsiye saraad ku jirtaan, nasal Allaha caza wajalla inuu cumrigiina iyo noloshiina idiin barakeeyo. Waxaanu Ilaahay ka barya inaad ka qayb qaadataan sidii ummaddiinnan xaaladda adag ku jirtaa aad ka qayb qaadataan, saaad kor ugu soo qaadi lahaydeen, sidii ummaddan loo midayn lahaa, sidii ummaddan loo horumarin lahaa. Waxa weeyaan horumarka ummaddu wuxuu ka bilaabmayaa tasxiixi almafaahiim, in mafaahiimta la saxo, conceptska ku guracmay garaadka dad badan oo muslimiina in la saxo ayuu horumarka ummaddu uu ka bilaabmayaa biidni illahi tacaala. Dad baa waxaa laga yaabaa inay caqiidadaasi aynu ka soo hadallay cidda laga dhaxlay oo saxaabadii baa nebigoogii sala allahu calayh wasalam ka qaadatay in magacyo loo bixiyo, magacyadaasi oo la doonayo in lagu dhaawaco afraadda. Ma aha dadka maanta nool ee caqiidadaasi dadka ugu yeedhaya in la dhaawaco keliya ma aha. Maqsuudku waxa weeye in caqiidadaasi oo ah caqiidatu ahli sunna waljamaaca, caqiidat alimaam Abu Xaniifa, alimaamu Malik, alimaam Malik, alimaam Ashaafici, alimaam Axmed Ibnu Xanbal wasaa'ir a'imat alislaam kalbukhaariyi wa Muslim wannasaa'iy wa Ibnu Maaja wa gayrihim min a'imat alislaam, waa caqiidadoodii weeyaan. Marka in caqiidadaasi in la tuhmo oo lagu tuhmo magacyo lagu soo warshadeeyey xafiisyada iyo warbaahinta cadowga islaamka, khaasatan galbeedka ugu horeeyaane, waxa weyn inaynu taa aqbalna maaha. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa wahaabiyad caqiidadani.
Kamay soo bilaabmin Maxamed Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmat ullahi caleyh, bal caqiidadani kamay soo bilaabmin Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, kamay soo bilaabin a'immadaasi, ee caqiidadani intoodaba way ka horreysay, way ka horreysay. Bal caqiidadani waxay ka horreysay ala'ima alarbaca bay ka horreysay. Waxaan idiin soo guurinayaa nas iyo kelmad uu yidhi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, oo wax badan, ikhwaani, inooga sheegaysa masaladan maanta taagan ee dad badani ay qalad ka fahmeen, ay qalad ay ka fahmeen. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay, hadda u fiirsada kelmaddaasi, ikhwaani, waa kelmad muhima weeyaan. Wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayhi: wa caqiidatu ahli sunna waljamaaca. In dhexda liigu joojiyo ma jecli, ma jecli xaqiiqatan inaad hore u timaadeed sheekh, intaana ka goyn doontaan insha Allah, hadalka yaasi ka saara. Wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayhi: wa caqiidatu ahli sunna waljamaaca qadiimatun macruufa qabla an yakhlaqa Allahu Abaa Xaniifa wa Malik washaafici wa Axmed ibn Xambal. Wuxuu sheekhu kelmadiisaasi uu ku leeyahay caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca oon isla soo garanay waa caqiidadii salafka, waa caqiidadii saxaabada. Hadal gaaban ayuu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi uu kuugu soo gaabinayaa sidaad caqiidadaasi aada u fahmi lahayd. Caqiidatu ahli sunna waljamaaca qadiimatun macruufa, waa caqiido hore oo la yaqaanay, ayay ka horreysay. Goormaa la yaqaanay? Qabla an yakhlaqa Allahu, intaanu Ilaahay abuurin ka hor eenay dhalanba Abaa Xaniifa wa Maalik washaafici wa Axmed bin Xambal. Afartaa imaam soomaha aimada waaweyn ee maanta madhabkoogu uu macruufka uu ka yahay caalam islaami, taa ma isku diidanne ee atbaacda leh ee madaahibtoodii aanu inqiraadku aanu ku dhicin, taa waan isla garananaa, soo maaha? Haddaba Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay caqiidadan aynu inaguna maanta doonayno in lasoo nooleeyo oo aynu ummaddan ku noolayno oo aynu dib ugu soo dabaalnaa, xitaa way ka horreysay afarta imaam, way ka horreysay afarta imaam laftooda ayay ka horreysay. Muxuu sabab uga dhigayaa Sheekh Islaam hadalkiisaasi? Ila waa inuu cileeye. Wuxuu sabab u dhigayaa, uu yidhi liannaha, buu yidhi, caqiidatu asaxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim aladiina akhaduuha can nabiyihim sala allahu calayh wasalam. Waa caqiidadii saxaabadu ay nebigoogii sala allahu calayh wasalam ay ka qaateen. Imakan intiina qur-aanka dhiganaysaa ee ijaasooyinka qaadanaya, soo qur-aanka ijaaso kuma qaadataan? Ijaasadaasoo ilaa nebigii sala allahu alay slam ina gaadhsiinaysa. Qolada xadiiska sanadka ku qaadanaysaa, soo sanadka ilaa nebigii lama gaadhsiiye sala allahu calay wasalam? Waxaan leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat, caqiidatu ahli sunna waljamaaca waa caqiide sanadkeegu taxan yahay ilaa nebigii sala allahu alay wasalam. Maaha caqiide la yska samaystay, maaha caqiido qarnigan iyo qarnigii ka horreeyey, kii afraad ee kii shanaad bilowmatay maaha. Ee sidaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh uu leeyahay, waa caqiidadii saxaabadu ay ka qaateen ayo can nabiyihim sala allahu alay slam. Saa wuxuu yidhi: waman khaalafahum fi dalika fahuwa min ahli lbidca buui. Qofka caqiidadooda ku khilaafa saxaabada.
Ee caqiidadaa nebiga ay ka soo tabiyeen ee kitaabkiiyo sunnaha ku dhisan qofka ku khilaafaa, wuxuu yidhi fahuwa min ahli lbidac, fahuwa min ahli lbidac buu yidhi. Kolkaasu wuxuu yidhi lianna ahla sunna waljamaaca ajmacuu calaa ana ijmaaca asaxaaba xujatun buu yidhi. Hadda u fiirso, maadaama aynu yidhi caqiidada saxaabadii oo dhan baa isku ijmaacday oo khilaaf kamuu dhex taagneen intay noolaayeen ilaa koogii ugu dambeeyey uu dhimanayay ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, caqiidadaasi ay kutubtii ahli sunnaha lagu dawinay ee a'immadii salafku ay kutubta ka alifeen, caqiidadaasi maadaama ay saxaabadii isku ijmaaceen, culimmadu waxa ay leeyihiin ijmaacu asaxaabati xujatun. Soo iminka fiqiga mar usuul fiqiga marka la dhigaayo soo laydinkuma dhigin in ijmaacu saxaaba xuja yahay dhinaca furuucda iyo axkaamta fiqiga? Caqiidada iyo towxiidka fi asmaa'i illahi wa sifaatih, fi towxiid arububiya wa towxiid aluluhiya, fi towxiid alasmaa wasifaat, wixii culimadii salafka hadday la soco salafkana ciddaan ujeedo hamoodin inaan farta ku fiqayo in jamaacooyin iyo axsaab maanta in laga yaabo in iyagu magacaa ay sheegtaan ama ay monoboly ku haystaan. Ummadda haddaynu doonayno inaynu isku keenno, waa inaynu u celino salafkii ummadda, waa inaynu celino, waa in a'imadii hore saxaabada iyo taabiciinta aynu u celino waxay masaa-ishan caqiida ay ka yimaadeen ay ka yidhaahdeen. Saxaabadiina masaladaasi waa isku waafaqeen, soo maynu odhan? Ijmaacooguna maxaynu nidhi? Ijmaacooguna waa xuja, soo maha? Markaa maanta ninka yidhaahda ijmaacii saxaabada fii baabi alcaqiida ayaan khilaafaya, oo aqwaal culimo laga yaabaa inay 7 qarni, 8 qarni, 9 qarni amaba ay saxaabadii ka dambeeyeen, amaba niman maanta nool oo caqiidadii ah saxaabada khilaafe baan raacayaa, ninkaasi qaladka iyo gafka ugu weyn uu ku dhacay waa maxay, ayuha alikhwa? Wuxuu ku dhacay inuu khilaafay maxay? Ijmaacii saxaabada. Saxaabaduna ha odhanina, ikhwaani, wuxuu khilaafay ijmaacii saxaabadu khilaafay. Waman khaalafa ijmaaca asaxaaba, dee waxa weeyaan isagaa dariiqii saxaa ka leexday. Masaladaasi aynu soo xusuusnaano. Masalada labaad aan doonaya inaad fahantaan waxa weeye caqiidadan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo caqiidada salafka waxaa lagu soo qaaday weerar badan baa lagu soo qaaday, khaasatan September 11 kadib weerar aad iyo aad u badan baa lagu soo qaaday. Waxaana ku soo qaaday reer galbeedkaa ku soo qaaday. Waayo markay darseen ay in researcho badan ay sameeyeen, ay islaamka akhristeen, ayaa waxay arkeen caqiidada keliya ee ilaalin karta astaan ummadeedka muslimiinta, caqiidada keliya een ogolaanayn in arlada muslimiinta iyo dumarkooga iyo carruurtooda iyo manaahijtooda waxbarasho in la bedelo oo cagta sidaa loogu walaaqo oo loo soo dhex geliyo afkaaro iyo manaahij diinta iyo caqiidada lidkuihi, caqiidada hor istaagi karta waa caqiidada Ahlu Sunna waljamaca, een marnaba ogolaaneyn in deyrkaasi laga soo tallaabo. Waad akhrisan kartaa in buxuusta ay ka sameeyeen, buxuusta ay ka sameeyeen baad akhrisan kartaa masaladan. Institutyo caana oo dhulalka galbeedka ku yaalla ayaa ka soo saaray, research bay ka soo saareen. Waxaan idin tilmaamayaa inaad akhrisataan. Luqada af Ingiriisi ayuu ku soo baxay, af Carabigana waa lagu tarjumay. Garan maayo in Soomaali ahaan lagu wada tarjumay, laakiin waa baxthi khatara oo beegsanaya caqiidadan aynu ka sheekayno iyo manhajkan aynu ka sheekayno. Waxaa la yidhahdaa abuurka shabakado Islaam Qunyar socda, moderate Islam, shabakado matalaya in la abuuro ayaa lagu waajihi karaa dunida islaamka iyo caalamka islaamka, shabakaad islaamiya muctadila. Taasina waa qodob labaad oo muqadimo u noqon kara arrinkan aynu ku wada hadlina. Bal maanta waxaad eegtaa, haddaad yani inaad wax akhrisataana waan idinku dhiiri gelinaya, wuxuuna dhegaysanin, laakiin idinku wax akhrista. Weerarka caalam islaami maanta lagu hayo, thaqaafiyan wa fikriyan wa caqaa'idiyan wa xadaariyan intaba, wuxuu beegsanayaa caqiidadani, manhajkan Ahlusunna waljamaca uu beegsanaya oo masalaya caqiidadii saxa aheed ee ku dhisnayd kitaab Allahi wa sunat rasuulihi sala allahu calayhi wasalam ku dhisnayd. Waay, waxaa kaloo masaladaas soo raacaya, ikhwaani, aynu ka muqadim ahaan u sheeginaa, siraacaadka iyo clasheska ama hirdinka iyo loolanka umamka ka dhaxeeya, haddaad daaha dabadiisa adeegtid, waxay ku dhisan yihiin waa hirdin caqaa'idiya. Adu waxaad ku magacowdaa ideology, ku magacow ama fikri ku magacow, laakiin haddaad daaha dabadiisa, behind the curtain siday idhaahdaan, haddaad eegto, waxaa kuu soo baxaya inuu yahay siraac caqaa'idiya. Kelmadda ideology ayayna ku qaldin. Ideology haddaad dib u sii raacdid, waa wax dad rumaysan yihiin, ama diin ha noqdo ama fikir ha noqdo ama mabda ha noqdo, laakiin ideologygu waxa weyan waa wax ay dad aaminsan yihiin. Inagoo caqiidaynu nahnaa, iimaan baynu nahnaa. Marka laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, rusushii iyo ambiyadii Ilaahay hore, Nuux iyo qoomkiisii maxay isku qabteen? Ma dhaqaala isku qabteen? Caqiida isku qabteen. Waxaa laga yaabaa mujtamaca caqiidadiisu ay inxiraaftay inay mashaakil kaloo ay ka inxiraafeen, cadligii ay ka inxiraafeen oo ay dulmi ku dhaqmayaan, akhlaaq darro ay ku dhaceen oo akhlaaqdii wanaagsaneyd ay ka inxiraafeen. Laakiin fi lasaas mushkiladda ugu weyn ee dadkii nebiyada loo soo diray haysatay waxay ahayd waa masalooyin caqaa'idiya weeyaan. Towxiidka iyo kufrigaa la isku haystay, khayrka iyo sharkaa la isku haystay. Nebi Muuse iyo Fircoon maxay isku hayeen? Soo Fircoon muu lahayn aniga Ilaahay? Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii maxay isku haysteen? Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo Quraysh maxay isku qabteen? Saliibiyiintii maxay caalamul islaami ugu soo duuleen intay Yurub iska soo bahaysteen, ay yidhaahdeen waxa weyan waxaanu xoreynaynaa qabrigii Nebi Ciise oo iyagu ay Ilaahu haystaan, tacala Allahu camaa yaquuluun? Ayaa boqorradii Yurub, Faransa iyo Ingiriiska, intay saliibkoogii iyagoo sitaa oy soo bahaystay oo dooniye badda kaga soo tallaabay, ayaa waxa weeyaan wuxuu ahaa xarbi, dagaal crusaderskii, dagaalkii saliibiyiintu wuxuu ahaa, ayuha alikhwa walakhawaat, dagaal caqaa'idi ayuu ahaa. Waayo Filistiin iyo Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis waxa weeyaan waxaa ku yaalla Masjid Aqsa baa ku yaalla, oo meeshu islaamka uu kaga jiro aad taqaano. Masaajidda islaamka in Masjid Xaramka iyo Masjid Nabawiga waa masaajidka saddexeeya, waa masra nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa furatay cahdigii Cumar, oo xitaa isaga loo yeedhay in isagu muftaax magaalada qabto. Mujaahidiintii iyo khusaaddii waaweyneed ee islaamka ayaa ku tacabtay siday u furi lahaayeen oo iga saari lahaayeen gacanta saliibiyiinta, Cimaadadiin Zinki, Nuuraddiin Maxamuud, ilaa Ilaahay subxana wa tacala uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahum allahu jamiican uu ku sharfay inuu Bayt Ilmaqdis isagu xoreeyo. Marka dagaalkii saliibiyiintu wuxuu ahaa dagaal caqaa'idi ayuu ahaa. Dagaalkii caalam islaami shuuciyaddu ay la gashay lixdameeyihii, toddobaatanadii, Itixaadi Sofiiti, Ee meelo badan oo caalam islaamaysa xitaa innaga ina soo gaadhay oy joogeen, muxuu ahaa? Dagaal caqaa'idi ayuu ahaa. Mabaadida Lenin iyo Marx ayaa lagu dhigaayey dalalka muslimiinta. Indheergaratadii muslimiinta ayaa lagu qanciyey in communismka iyo shuuciyadda iyo ishtiraakiyadu ay tahay mabda'a ugu wanaagsan ee bini aadamka ay ku hanan karaan horumar iyo barwaaqo sooran. Waxaa la yaab leh buuggii ay Marx iyo Engels ay qoreen ah buugga asaaska oo shuuciyadda. Af Ingiriisiga waxaa la yidhahaa Communist Manifesto, af Carabiga waxaa lagu yidhaha Albayaan Ashuuci ayaa la yidhahdaa. Hargeysadaasi ayaa maanta lagu tarjumay oo nin dhalinyaro uu tarjumay, uu bixiyey Baaqa Shuuciga, oo lagu iibinayey, oo anuu aan ku arkay maktabadda Sahan la yidhaa ee laamigaa weyn hortiisa ku taalla. Anaa ku arkay. Waa baaqii shuuciga weeyaan. Waxaa laga yaabaa culimo badan inaanay ka warhayn, laakiin dhalinyar badanoo muslimiin akhrisatay baaqii shuuciga. Baaqa shuuciga, Albayaan Shuuci, maxaa dib loogu daabacaya? Dabcan inanka tarjumay wuu tarjumay, waa nin hallaysan, laakiin waxaa rumaysana cid baa ka dambaysa oo maalgelisay. Soo garan maysid? Cid baa maalgelisay oo doonaysa in dhallinyartan habliyo wiilalba leh ee u hamuumaya diintii iyo islaamnimadii inay kaga leexiyaan oo afkaartii shuuciga dib ay ugu soo beeraan. Shuuciyaddu maxay ku dhisantay? Ilaah ma jiro, jiritaankuna waxa weyan waa maadi, it's only material. Mayna kufriya ilxaad ahayn? Waa saa weeyaan. Haddaynu shuuciyadii ka nimaadno, shuuciyadii haddaynu ka nimaadno, siraaca maanta adduunka yaalla, ama kuwa muslimiinta ee gaalada ka dhexeeya ama kuwa gaalada dhexdooda yaallaba, intuba waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay siraac caqaa'id. Xataa dagaalka maanta adduunka loo hadalhaye in Ukrania, soo Ruushkiina dhinac maaha, Weska intiisii kalena soo dhinac maaha. Waa dagaal diiniya weyn, dagaal diiniya oo Putin iyo nimanka mufakiriinta ee diiniga ee uu ka dab qaataa ay diidan yihiin dhaqanka iyo lifestyleka in reer galbeedka ay diidan yihiin. Shalay dhowr cisho ka hor ayaa madaxweynihii hore Ruushka, oo ah ninkuu Putin madaxnimada uu kaga guulaystay, ayaa wuxuu yidhi kelmad aan in nin madaxweynihii intuu isu soo taaga meel uu yidhaahda ay adkayd. Wuxuu yidhi, "I hate the West," buu yidhi. "I hate the West, akrahu algarb," galbeedka waa neceba. Dhowr sanood ka hor kelmaddaasi nin madaxweynihi inuu yidhaahdaa way adkayd. Masalada inaan ku dheeraadano intaa in ka badan dooni maayo, laakiin waxaan u jeedaa uun dagaalada iyo siraacaadka iyo ishirdinka adduunka ka jiray kana jira waa siraacaad caqaa'idiya weeyaan. Haddaan taa aan qodob kale isna aan sii raaciyo, qodobkaasi waxa weeyaan qalbiga bini-aadmigu marna kama bannaanayo rumayn iyo caqiido, kama bannaanayo, waa mustaxiil. Haddii lagugu yidhaahdo qalbiga qofka qof bini-aadmi ayaa bilaa caqiide ah, waxa weeyaan waa waxaan suuragal ahayn. Ama caqiide sax ayuu qofkaasi xambaarsan yahay, ama caqiide baatila ayuu xambaarsan yahay. Maanta cilmaaniyadu waa caqiide weeyaan. Secularism oo af Carabiga alcalmaaniya ay dhahdaan waa caqiido. Macnaheeduna waa maxay? Waa diin la'aan. Saxiix, waxay ku odhan doonaan waxaa jira calmaaniyiin khaaliqa rumaysan, laakiin aan ogolayn in sharciga diinta lagu xukumo dowladda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo manhaajta waxbarashada. Waa calmaaniyadda Ilaahay rumaysan bay ku odhanayaan. Midna waa calmaaniyad mulxidoo aslan ba Ilahay ma rumaysna.